Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Etoobiya, saad la socotid, ba Ankara ay kusoo heshiiyeen. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliyeed dowladda Etoobiya ka heshiiyeen arrimihii ka mid noqoshada ATMIS, oo ay maaragtay dowladda Soomaaliyeed u ogolaatay dowladda Etoobiya inay ka mid noqoto. Waxaa laga heshiiyey in laiska kaashado dagaalka khawaarijta. Dhammaan umuurahaas laga heshiiyey ayay qayb ka yihiin inay ay diyaarada Etoobiya ay leedahay ay maaragta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hagaya ay maaragta khawaarijta ku kordhacaan gantaaladooda. Noocan dagaalka markuu yahay oo dagaalka oo ku dhufa ka dhaqaaqda oo khawaarijta hadda ku dhaqanto uu yahay, iyo markuu dagaal foolka foola uu yahay, waa kala duwan yahay. Dagaal foolka foola waxaa laga yaabaa oo toosa in muddo kooban inaad ku afjirtid, laakiin dagaalka noocan oo kale ah oo fikir wato, oo expert ajnabi wato, oo Ilaahay hadduu ku idmaayo qof isqarxinayo wato, oo yani wax oo yani ajanda uu leeyahay aanan jirinoo marna geed hoostiisa ku dhuumanayo, marna intuu qoriga godgeliyo shacabka caadigaa iska dhigayo, marka lagu jiro time ay qaadataa, waqtigay qaadataa. Marka markii ciidankii oo dagaal socdo la dhisayo, oo markii oo dowladdii ay gacanna ay amnigii ku sugayso, gacan dhaqaalihii ay ugu shaqaynayso, gacan siyaasaddii ay ugu shaqaynayso, waxaad dareemi kartaa effortaga dhaqaale oo Soomaali ay leedahay. 24 saacadood loo xisaabay, minute walba shaqo muhiima oo dalku leeyahay. Waxay go'doon ku galeen 150 kilomitr gudaheeda oo ay bidix iyo midig midna u dhaqaaqi karin, gurmadna ugu imaan karin, ayagana aysan ku jiri karin. Waxay ku qasbanaadeen in ay maaragta ay godadka ka soo baxaan oo ay maaragta waddo inay jeexdaan. Dowladda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maxay hadda ka hortaagan yihiin? Wadooyinkii rabeen ay inay maraan, ay dhinaca kale ugu gudbaan, webiga dhinaca kale ay ugu gudbaan ayaa laga hortaagan yahay. Ayagana waxay rabaan maleeshiyaadkoodii naflacaariga ahaa inay soo bixiyaan, jihada kale ay u gudbiyaan. Hal option u furan inay kusoo aado. Annagana khidadeeni dagaalkay qayb ka ahayd nimankan inay godadka ka soo baxaan oo ay godadka maalin iyo habeen maaragta ay ku jiraan oo ay ku xaajoodayaan oo ay ku nool yihiin oo ay ku rafaadayaan inay ka soo baxaan. Fursad fiicanay noo ahayd, way soo baxeen. Waad og tahay oo in intaan khawaarij la eg intay banaanka kuu soo baxdo, fursad lagula diriro la helo, fursad lagu duqeeyo la helo, fursad aada weynay ahayd. Alxamdulillah, haddana way soo baxeen, waana laga shaqaynaya. Masjid walba oo magaaladaas ku yaal khawaarij waa dumisay. Masaajidka Celal Axmed ay dumisay, oo masaajidka Daarinimca ay dumisay, oo every masaajid areadaas ku yaala one by one ay u dunsheen. Soo diin aan sheeganayna ma lahayn. Kaba ku dukaday horena waa u duubay, masaajidkaas waa duminaa wuu yidhi, maantana waa dunshay. Oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka difaaceen qarxay. Markay is yiraahdeen shacabka Soomaaliyeed gudihiisa yaan lagu diririn, ciidanka banaanka uga baxay magaalada intay galeen ay dhammaan masaajidadii iyo guri walba oo nin ganacsato Soomaaliyeed loor bariisa u yiileen way ka rarteen, kii maaragta ay qaadi waayeen way gubeen. Guryihii magaaladaas ku yaalay waa wada gubteen.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.